Yidhi, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyi iguma soo dego, haddana wax ima seegaane. Waxaan ahay nin weyn, waxaan ahay nin siyaasi ah, waxaan ahay nin dhaqan, waxaan ahay nin culimo ah, waxaan ahay nin saxafi ah, waxaan ahay nin warar badan hela, waxaan ahay nin wax arka, laakiin wax iguma soo dego. Dee wax iguma soo dego, ilhaam kalaan ku shaqeeya anigu. Somaliland wataa ay maqlaysay ku hor hadlayo. Weli waxaan idhi oo ku beenoobay yaa garanaya. Anigu halkii aan ku dhashay, halkii aan ka codeeyey, halkii mar labaad aan ka codeeyey ayaa haddii Ilaahay yidhaa 10 cisho dabadeed aan ka codayn doonaa, oo ah guriga shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaan soo bandhigay oon dhiigga ka qaaday in aan xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ololihiisa daacad ka ahay. Waan ku dhaaranayaa, waxaan ugu dhaaranayaa ciridkiilka ka soo muuqda waa la gartaa. Sidaynu la soconno, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi Yuunis waxay labaduba ahaayeen raggii lagu garaacayey Madaxweyne Muuse Biixi markii xisbiga lagu wareejinayey. Ninkii ugu casuumadaha badnaa buu ahaa. Arrinkii waa laga heshiiyey. Maxamed Samaale aabbihii oo jooga Allay Baday isugu keenay musharaxa Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxay godob naga galeen xaqa aanu ku lahayn xisbiga Kulmiye inaan iska sharaxno. Waxaa ka sharaxnaa Faysal Cumar Madar, Faysal Qumuj. Waxaa ka sharaxnaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa ka sharaxnaa muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaa ka sharaxnaa aniga. Laakiin anigu markaan inamadaa arkay waxaan is idhi, nin walaa waktigaaga Ilaahunbaa keenayay, nin ku daydaya xil socod ha noqonin. Godobtii lanaga galay, Muuse Biixi wuxuu u hiiliyey oo si cad ugu hiiliyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, isaga oo u magdhabaya ka fadhiisigii siyaasadeed walaaltinimo ee markaa hore Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu sameeye la moodayay. Beesha ugu badana xisbigan godobta ku gasha baanu nahay, beesha ugu badana u codaysaanu nahay. Xataa beesha Madaxweyne Biixi annagaa ka xigna xisbiga. Ma jiro maanta afar qof oo annaga oo beesha meel kale ka hadlaya. Laakiin madaxweynaha laftiisa maca suldaankii iyo rag kaloo badan ayaa ka maqan. Waxay macno leeyihiin oo ay samayn karaan ma jiro. Nin dad muquuniyo meel geeyaana ma jiro. Waxaa ii soo baxay magacaabistii Cabdicasiis Maxamed Samaale oon saaxiib nahay. Waxaan u sheegay imaatinka xisbiga Kulmiye inaan la shaqaynayno, imaatinka xisbiga Kulmiye inaanaan shaxaad ka doonin, imaatinka xisbiga Kulmiye inaanu ka doonayno mustaqbalka uu isaguba ka rabo inaan la shaqayno. Cabdicasiis wejigayga wejiga wuu siin waayey. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxbaa ku dhacay. Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu jaanis helay uu maanta Muuse kaga aarsan karo ayuu marayaa. Markii anigu aan ugu hor hadlay een ogaaday, dad badan baa markaa igu haystay oo lahaa, odayga maxaad saa u tiri? Anigu kibir kuma doonto dadka. Anigu YouTube-ka cayda ee comment-ka lagu rabo ma haysto. Anigu iyaalkan cayda ku soo gala ee kaga baxa ma ihi. Waxaan ahay nin aan qurunsan wuxuu arko. Waxaan ahay nin daacada. Waxaan ahay nin arkaayo waxaan uurku u jeedino kelidii aan fariisa. Arrin aan idhuu Somaliland ka hadlay oo aan horteeda ku soo dhicina ma jiro.
Ninaan ka baqayo oo maanta Somaliland ama diiniyan, mabda'iyan, qabiiliyan midna ugama baqayo. Cabdicasiis Samaale nasiib buu helay. In adeerkii oo madaxweyne ah ayuu helay. Maxamed Kaahin oo xisbiga ay wada ahaayeen ayuu helay. Guddoomiye ku-xigeenkiiu noqday. Waa darajo aad weyn, wuu soo booday. Laakiin marka aan Alla kuu qorina uurka wax kaaga jiraan, odxahaasaa kula hadha. Cabdicasiis Maxamed Samaale wixii aan ka uriyey waa ka soo baxay. Kow, gobolkii uu ka soo jeeday, ciddii uu ku duuli lahaa oo ah gobolka Gabiley, dadka degan Baha Muusale, muxuu ahaa, Sacad Muuse Galbeed ee Jibriil Abokor iyo Cabdallah Bokorle, Madigaan le, Akishale, cid walba, Samaro, wax walba leh ayuu haystay. Waxaan ku idhi, waa shaxaad kaama doonano anagu, dadka ma shaxaadno, shaxaad qof ma koriyo. Wakhti baan taagannahay. Xisbigan godob baan ku gallay. Xisbigan waxaan ka rabnaa rajo, xisbigan waxaan ka rabnaa siyaasad, xisbigan cid nooga laandheeraysanay ma jirto. Reerka la yidhaha Jibriil Abokor, odeeyayaasha Muuse iyo Cabdicasiisba ay ku qooqeen ee hareeraha ka taagan baanu nahay. Haddana kuwa ugu qallinka yar baanu nahay een qallin kuba qorin. Anigoo markaa qallinkii Muuse Biixi lugsan ayaan Cabdicasiis u imid. Waxaan ku idhi, war anu kaama doonaya shaxaade, waa kaa wasiirkii Boone wasiirka noqdee, dee xisbigana soo geli oo meel dadka aan wax uga sheegno oonu wax kala hadallo noo sheeg. Abti waynu iska iman doonaa, abti Maansoor igu kaale, abti danuka ninka afka wanaagsan lee dee halistaa, abti xafiiska igu kaale, abti ya weli waxba lalooma soo de. Waananu lacag ma doonayo, wallaahi baana lacag kaa doonay, Muusena kama doonayo, isagana kama rabo. Ciddii uu isku halaynayay ee xisbiga ahayd gacanta kuma hayo. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan ahay nin reer Maroodi Jeexa. 2013-kii bay igu dambaysay Gabiley. Intaan maanta Hargeysa ka aqaan, wallahi inaana ka aqoon. Laakiin halkan dad baa degan nasabkayaga ah, dadna taageersan oo degan oo odayaanu ahay degmooyinka gobolka ayaa degan, oo Gacmo Dheeraan oday u ahay, oo Koodbuur baan oday u ahay, oo waxaan u ahay Gacan Libaax baan oday u ahay, oo waxaan u ahay muxuu ahaa Lixlaad ka Jun baan u ahay, Hargeyso dhan baan u ahay. Habeen iyo maalin waxa ila hasaawo ila soo hadla muxuu ahaa dad kala gedisanoo ururale oo xisbiyale oo wax walba leh. Laakiin dameerkaygu ima dhaqaajo. 900 jeer baan sheego, saasaan ugu shaqeeya anigu. Haddaba wixii aan Cabdicasiis ku haystay, wixii waayadanba aan ka qorayay, run buu noqday. Cabdicasiis Maxamed Samaale daacad kamaha xisbi Kulmiye. Weli habeen aan layga soo weydiin Gabiley ma jirto, maxaa helay ninkii, maxaa helay ninkii? Cabdicasiis nin gabada, Cabdicasiis nin dhunta, Cabdicasiis nin agnaana midna ma ahayn. Laakiin laf buu liqsaya kalluun, laf kalluun baa mudsan Cabdicasiis. Haddii uu isyidhi ka aarsa maanta Muuse Biixi oo berigiiba ayuu kaa helay, wuu kuu sadburiyey. Doqonay saaftinka carre loogu riday gallad ma moodo. Cabdicasiis ma garan, annagana namuu garan. Ololihii guddidiibuu ku dhawaaqay. Daa'uud saaxiibkay oo xisbiga Waddani aan ku ogaa ayaaba guddoomiye ku-xigeen ololaha ka ah. Daa'uud meeluu xisbiga kaga baxay noomuu sheegin. Daa'uud cid xisbiga ka saartay lama maqal. Cabdicasiis kalsooni buu ugu qortay. Cabdicasiis Gabiley iyo Hargeysa iyo orientation iyo dad uu la hadlo waa ugu dambaysa lama yaqaan. Cabdicasiis dadkiisii wuu ka dareeray, waynu ognahay. Waxaan u sheegayaa beesha Cabdallah Bokor abaal baa lagu leeyahy. Jibriil Abokor oo godob ku galay xisbigaa oo aanu anagu ku qadnay oo aanu anagu ku weynay oonu dabameer noqonnay, dabala socod aan noqonnay, oon kulba qof daba soconno, oo qallinkii Muuse Bixi noqoni waaye oo kii Cabdicasiis noqoni waaye, aan haddana godob ku jirno, aanu xisbigii nahay, namu kasban. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, abaalkaaga waad ka soo baxday, laakiin Cabdicasiis abaalkiisa kama soo baxin.
Habeen aan Gabiley layga soo weydiin ma jirto. Habeen uma hoyan Gabiley, hotel ma joogo lagula kulmo, orientation meeluu dad ka wada lama arko. Cabdicasiis waxaan aaminsanahay inuu kooxaha diinta ee Soomaaliya ama Somalilandba jooga, kuwa ictisaamka laydhaa, hoosta kaga xidhay. Maxaa haddaa loo waayay Cabdicasiis? Su-aasha sida meesha taal waxa weeye, Cabdalla Abukor waa Sacad Muuse, Sacad Muusena waxbay leeleeyihin. Waxaanu diyaar u ahayn inaanu Cabdalla Abukor haddana isdhaafinno oo soo saarno. Waxaanu diyaar u ahayn in Muuse mar kale loogu celiyo, mar saddexaad loogu celiyo, wuu helayaa Muuse. Cabdicasiis nin sharaxan, Cabdicasiis nin xisbi u jeeda, Cabdicasiis nin siyaasad u jeeda, wallaahi baanu ahay. Cabdicasiis in lala shaqeeyo ma ogola. Cabdicasiis telefoonkaa qaban maayo. Cabdicasiis haddaad u tagto waa meel kale isugu keekeen. Cabdicasiis meeluu kugula ballamayaa ma jirto. Cabdicasiis meel lagu arkaa ma jirto. Cabdicasiis meeluu ka hadlaya lama arko. Cabdicasiis hadduu hadlana hadalkii balaaqada lahaa ee uu ku jiray lama hayo. Habeenba inan ka mida inamadiisa ayaa tallaaba. Xasan Shaahir isagaa sii diray, Daa'uudna isagaa geystay ololaha. Cabdicasiis waxaan leeyahay, sidii lagugu lisay eenu kuugu diyaarsanayn, Muusena kuugu lisay, uuna kaa dhaafiyey, annakuna aanu diyaar u ahayn inaannu ku soo saarro mar labaad oo Jibriil Abokor codeeyayaal uun u joogo, manfacaystayaalna aanay noqon. Maanta nin iga weyne ma jiro. Waxaan arkaya cid arkaysa wallaahi ma jiro. Haddana qallinka Muusena ima arko, ka Cabdicasiisna ima arko. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, xisbiga Kulmiye guntigiijis buu u baahan yahay. Xisbiga Kulmiye guddidiisa baan magacaabo, jiifkaan u seexanaya haddaan Muuse Biixi ah kuma soconayo. Cabdicasiisna cid kasta ha ogaatay, xisbiga Kulmiye daacad kama aha. Waxaan se u sheegayaa inuu dhabarka ka jabi doono, ujeeddadiisuna jabi doonto, annakuna aan ka fiirsan doonno taageerada Cabdicasiis. Muuse, run baan kuu sheegaya, laba ninoo Abakor Isaaqaa tihin, aniga waad ii simantihin. Cabdallah Abokor iyo Xuseen Abokor waad iigu simantihin. Annaga waxaad naga hesheen codeeyayaal, annaga waxaad naga hesheen haddaannu Hargeysanahayna annagoo ugu badan inaynaan qof naga qorin. Haddaan Gebile iyo gobolka joognana meesha laysku leena noqonnay. Degmadii dhammayd iyo gobolkii waxaa ku filaaday inankii Maxamed Amiin iyo guddigiisii, waxaa ku filaaday Cabdikariin Maxamed Dheere. Habeen iyo maalinba way dhex socdaan. Xildhibaan Yaxye Araarsaa ku filaaday. Axmed Inni xanuun ayuu ku maqan yahay. Wax aan intaas u keenteen baan u keeni lahaa xisbiga anu oon ogahoon u hayaa. Habeen walba aadan maxaynu yaallaa layleeyahay, habeen walba laleeyahay oon leeyahay saasaynu noo saasaynu nahay. Runna waa sheegay Cabdicasiis, hadduu ka tago iyo hadduu joogaba annagu Muuse ka tegi mayno, Ilaahayna kama tegin. Muusena dalku ku badbaadaya, waana ku badbaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Samaale hadduu xisbiga daacadu yahay ha la arko, hadduu xisbiga daacadu yahay ha dhiso. Muuse Bixina waxaan leeyahay, aradna waanu kuu lisnay, Cabdicasiisna waanu u lisnay, dabajoog diyaaruma nihine, aynu wada badbaadnay, halumuu gacantana soo geliya annaga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Cabdicasiis madowga ha ka baxo, Cabdicasiis ummaddiisa runta ha u sheego, Ilaahaysana ha ka baxo. Haddii kale munaafaqadda uu wadaa isagii ridi doontaa. Cabdallah Bokorra waxaan leeyahay inankaasi ka hadha, inankaasi isagaa hadha oo ka dambeeya oo dowladnimada iyo xisbigeenna Kulmiye.